Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kalena idiin soo gudbinaa. Aalaba waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo dhabarjibin ku sameynaysa Villa Soomaaliya, islamarkaana qaaday tallaabo si weyn uga caraysiin karta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horey waddo uu u maray oo uu ku fashilmay madaxweynaha ayuu haatan doonayaa in uu dib u saxo. Eedeyn culus oo Hirshabelle ay u jeedisay dowladda dhexe oo jawaab deg deg ah laga bixiyey, iyo dagaalo laga cabsi qabo inay ka qarxaan duleedka Beledweyne oo aan il gaara ku eegi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirgelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtina soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2021-ka. Mar kale ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Kenya ayaa waxa ay qaaday tallaabo lama filaana oo ay ku dhabarjibinayso Villa Soomaaliya, iyadoo soo celisay qad isku xiraya duulimaad Somaliland iyo magaalada Nairobi, xilli muddo 3 bilood ah ay hakadgelisay duulimaadkii rayidka ahaa ee isku xirayay Muqdisho iyo Nairobi. Sir badan oo uu helay wargeeska afka dheer ee Daily Nation oo fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu shaaciyey in dowladda Kenya ay si hoose u siisay ogolaansho laba diyaaradood oo dalkeeda ka diiwaan gashan inay aadi karaan magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi ay geen karaan alaabo. Waxaa sirta la helay ay muujinaysaa in dowladda Kenya ay ugu talagashay diyaaradahan inay qaadaan alaabo ka caawinaya Somaliland in doorashooyinkooda si saxa ay u qabsadaan. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 15-ka bisha oo beri ku beegan ay duulimaatyadan sii socon karaan, haddii loogu talagalana lasii kordhin doono inta duulimaatyada ay socon karaan. Tani waxaa dhabarjab xooggan ay ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, maxaa yeelay waxaa loo arkaa in culayska ay kusii kordhinayso, islamarkaana Somaliland ay dal ahaan ula dhaqmayso dowladda Kenya. Horey waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmo ka hor ugu dhawaaqday in xiriirkii kala dhexeeyey Kenya ay soo celisay, laakiin tani ma mar kale ay dhaawici doontaa tallaabadaas, mise dowladda Soomaaliya waxay raadin kartaa waddo kale oo ay kaga aargudan karto Kenya? Waa su-aal taagan oo hadalhaynteeda ay bulshada aad iyo aad u hadal hayso. Lama oga sababta xilligan keentay in Kenya, iyadoo joojisay duulimaadkii Muqdisho, ay fasaxday dhinaca duulimaadka Hargeysa. Diyaaradahan ayaa sidoo kale loo ogolaan doonaa inay soo mari karaan Jabuuti, oo haddii ay rakaab doonayaan halkaasi kasoo qaadan karaan. Markana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu bilaabay dib u hagaajinta waddo horey uu ugu fashilmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jabuuti iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan kama dhexeen tan iyo markii dhowaanahan ay soo ifbaxeen in Jabuuti ay ku eedeynayso xukuumadda Muqdisho inay la safan tahay dhinaca Kenya, taa oo guddi horey loo soo diray oo Jabuutiyaan u badnaa oo kormeeray gobolka Gedo qaybo ka mid a, gaar ahaan Beled Xaawo xuduudda, ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in xasilooni dari ay waddo. Farmaajo oo dhowaan sidoo kale ku eedeeyey dowladda Jabuuti in ay waddo waddo kasta oo lagu xagaldaacinayo nidaamka doorasho ee dalka, islamarkaana Kenya ay gacan siinayso, ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka xalfadaas caleemasaarka, xilli maalmo ka hor uu ka qaybgalay xalfadii caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo markii lixaad la doortay. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa shakhsiga keliya ee iminka xiriirka caadi kusoo celin kara, islamarkaana u sheegi kara Jabuuti in wax dhibaato aysan kaga imaan doonin dhinaca Soomaaliya, arrimaha diblomaasiyaddana ay yihiin arrimo diblomaasiyadeed oo laysku qaban karo, laakiin wax kasta walaaltinimada ay ka weyn tahay. Maadaama madaxweyne Farmaajo uu tegay dalka Uganda caasimadiisa Kampala oo uga qayb galay xalfadii caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda, dad badan ayaa su-aal ka keenay maxay tahay sababta dalka aynu walaalaha nahay uu u tegi waayey. Laakiin dadka qaar ayaa leh maadaama horey mugdi siyaasadeed uu ugu dhex jiray labada dhinac, suuragal ma ahan in xilligan lagu dhiirado in madaxweyne Farmaajo uu ka dego dhinaca iyo dalka Jabuuti.
Waayahay, kooxda Al-Shabaab ee daawadayaal waxay soo saareen baaq la yaab leh oo ku wajahan kooxaha jihaadoonka ah ee ku sugan dunida dacaladeeda. Ururka Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal ay hoggaanka ururkaas ugu baaqayaan dhalinyarada ajnabiga ah ee jihaadoonka ah inay usoo baxaan dhinaca Soomaaliya si ay uga qayb galaan jihaadka ka socda. Muuqaalka Al-Shabaab ayaa sare loogu qaaday looguna ammaanay ajaaniibtii horey uga garab dagaalamayay xarakadaas oo qaar badan oo ka mid ah caalamka ay kasoo kala jeedeen, waxaana ay leeyihiin inagu soo biira, innaga ayaa jihaad sax ahayna. Marka la eego sida fariintan dad badan ay u turjumeen, waxaa la sheegay afar luuqad in ay u kala baxayso: Soomaali, Carabi, English iyo Swahili ayaana lagu hadlayaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa loo arkaa koox argagixiso oo halis ku ah guud ahaanba xasiloonida Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay u muuqataa in ay dooneyso in awoodeeda ay kusii baahiso meelo badan oo gobolka ka mid a, inkastoo dowladaha Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya oo ay ka dagaalamaan gudaheeda, Kenya iyo Ethiopia ay wadaan dadaalo xoogan oo lagu tirtirayo kooxdan oo marba marka ka dambeysa qaadaysa tallaabo dad badan aada uga argagixinaysa. Maamulka Hirshabeellena haddii aynu eegno, dhowaan waxa uu jeediyey fariin aad iyo aad dowladda federaalk Soomaaliya ay uga gubatay oo ku saabsan in malaayiin dollar ay dowladda lunsatay, gaar ahaan marka xafiiska uu yimid madaxweyne Farmaajo ilaa iyo maalinta muddoxileedkiisa uu ku ekaa, taa oo wax looga qaban lahaa xaalado culus oo ka jira gudaha deegaanada maamulka Hirshabelle. War ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya markay aragtay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga maamulka Hirshabelle ee maareynta masiibooyinka, waxay caddeynaysaa sida ay u socdaan howlaha ka hortagga fatahaadda ee mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka SCRB ka wado dowlad goboleedka Hirshabelle. 1. Mashruuca waxa uu bilaabay qiimeynta baahida ka hortagga fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba 27-kii Maarso 2021-ka. Qorsheynta howlaha waxaa si wadajira u fuliyey mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka SCRB iyo dowlad goboleedka aan kor ku xusnay. Waxaa la sahmiyey 71 goobood oo laga fulinayo ka hortagga fatahaadaha. Waxaa la diyaariyey naqshadeynta loo raacayo biyo xireennada 5-ta Abriil 2021-ka. Waxaa la furay u tartanka fulinta howlaha ka hortagga fatahaadda. Waxaa soo tartamay 44 qandaraaslayaal oo maamulka Hirshabelle soo xulay, Jowhar 19 iyo Beledweyne oo 25 ah. Laba shirkadood ayaa hadda howlo biyo xireed ah ka wada toddoba goobood gobolka Hiiraan marka la eego. Waxaa sidoo kale lagu xusay war-saxaafadeedkan, waxaa diyaar ah 10 qandaraaslayaal oo howlgeli doona asbuuca soo socda, lix shirkadood oo ka howlgeli doona Beledweyne iyo afar ka howlgeli doonta Jowhar iyo nawaaxigeeda. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhibaatada fatahaadda la qaybsanaysaa dowlad goboleedka iyo shacabka reer Hirshabelle. Waxaa dadaal aan ugu jirnaa dardargelinta howlaha mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka uga qorsheysan degmooyinka Hirshabelle. Waxaanu caddeyneynaa in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya aanay jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xiratay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna sida ku cad qorshaha mashruuca soo kabashada masiibooyinka ay howluhu u socdaan sidii loogu talagalay. Hadalkan waxa uu kusoo aaday xilli ay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in malaayiin dollar ay dowladda ka lunsatay, in la xanibo guud ahaanba dhaqaalaha lagu bixiyana fatahaadda webiga Shabeelle oo kusoo laablaabatay Jowhar iyo Beledweyne. Dad badan ayaa guryahooda isaga barakacay dhammaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan, welina meelo badan oo ka mid ah Jowhar waxaa ku jira biyihii uu keenay webiga, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in ay taa ka saartay mashaariic lagu horumarin lahaa deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka kooban yahay. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo alaaba halkan aan idinkugu soo gudbino. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulantay, ammaane Allah, ciid mubaarak.